Ayaay, roobkii beleg suu soo batay. Mahiigaan baan maqli jiray. Mahiigaan haye, mahiigaan baa da'ay. Kalkacal baan dhex maquuraya mahiigaan, kalkacal baan dhex maquuraya. Sugaan halka idinka tusay, idiin dhaweeye. Suga, roobka idiin dhaweeye, suga yaa. Miraalisi midigta igu qadiyo. Sorry. Waxay ku arkayaan adoo iska faraxsan oo iska faraxsan bay ku arkayaan. Markaas isla markiiba maskaxdooda qol maxaa kusoo odhanaysa: maxay la faraxsan tahay, ninba ma haysatee, la ciyaaraysaa, la farfaraxsan tahay. Anoo iska ciyaarayo oo maxaan kugu dhi mood kale iskaga jiro, iska faraxsan, niyadeeda iyo qalbigaygu faraxsan. Qofka biniaadanka inuu isagoo isjeclaado weeyaan. Ayay ku odhanayaan: ninba ma haysatada, maxaad sidan la farxaysa? Wallaahi bilaahi tallaahi, na intaanad gaboobin carir, naa nin guurso, naa ninka gaadh, naa nin mee alla baaye, ma sidan oo maxaad la faraxday oo maxaad la labisatay, naa cuntada maxaad ka cunaysaa, alla baaye, sariirta waa kaa xaaray, ma sariirtaad seexataa kaliga waad soo toostaa, alla baaye, alla waad iga gaboobay, naa gaadh, naa nin, naa nin, naa. Dumarkiina markaasay nin hel, nin hel, nin hel, meel kastoo nin leeyihiin. Raggiina nin ma haysatide, inaad nin heshid weeyaan, nin la'aan lagu noolaan karo. Maskaxdiinniiba sariir iyo nin bay kusoo gudbay. Iimaanka Ilaahay idinka reebo sariir iyo nin. Yaa hey ya Rab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba joogtaan dunida dacaladeeda iyo daafeeda. Roob baa da'ayaa, dunidu waa iska roobaysan tahay. Waana Kaltuuna oo halkan idinkala soo hadlaya. Horta waxaan weydiiyey Soomaaliya, su-aal baan idin weydiinaya. YouTube-kayga horta subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta saara, hala dhaafinina, ma fahanteen? Cirka, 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 cirka geeya, cirka geeya, ma fahanteen? Waan qalmaa maaho inaan cirka geysan YouTube-kayga, waan u qalmaa, soo maaha? Thank you very much. Waxaan idin leeyahay markaa aa samaysaan hawsha ayada ah, waan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Taas marka laga soo noqdo, war baan idin hayaa xiisale, war xiisalaan idin hayaa. Yaa waxaan hayaa opposite. Marka laga soo tago intaa, marka laga soo tago, waa waxaan idiin sheegayaa Soomaali maalinta aan nin iyo naag, nin baa naag eryatay, nin baa naag fuushay, nin horta cidiyahayga ma ka hesheen? Yaa cidiyahayga ma ka hesheen? Yaa ma ka hesheen? Waa Valentine's, maxay ahayd dhaygii, maalintii jacaylka. Soomaali Maryooley, Soomaali Maryooley, maalintii jacaylka maaragta ayaan keligay dabaaldegay. Keligay ayaan mataqaanaaye soo samaystay, keligay ayaan mataqaanaa makeup mariyey, keligay ayaan iscasumay, keligay ayaan restaurant fadhiistay, keligay ayaa cuntada ugu macaan intaan dalbaday ku idhi ii keen, keligay ayaa waxaan kugu ilaha baan ku dhaartay marka saa wadadaas lagu yidhi dhac dhac dhac, keligay ayaa qaatay Valentine's Day la sheegay. Keligay baa soo mataqaanaa horta maalintii jacaylka, keligay baa maalintii jacaylka keligay ayaa soo enjoy gareeyey. Lacag baan isgeliyey, kharash baan isgeliyey, waa soo enjoy gareeyey, siday tahay ayaan uga soo go'ay. You know why? Yeah, because jacayl waxaan ku ahay oon jecelahay, aan xoog iyo xoog u jecelahay, cid allaalihi cidaan doorsaday, cidaan dhaafsiisto aanan garanaynin, naftayda Kaltuun me, nafta Ilaahay geliyey. Bal Ilaahay siduu ii abuuray eeg, bal Ilaahay siduu ii abuuray eeg, bal Ilaahay siduu ii kala shubay eeg, bal Ilaahay lugahaa dhaadheer uu Ilaahay siiyey eeg, bal Ilaahay indhaha yaryar burburan ee Chinese-ka moodada uu siiyey eeg, bal Ilaahay sankaa uu siiyey eeg, bal Ilaahay quruxdayo maxay tafashuqaa eeg. Jacayl baan isku ahay, anaa is jecel. Maalinta jacaylka.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayay oo aan ku lahaa, "Ilaahayow, adaa mahad leh. Ilaahayow, aday mahadi kuu sugan tahay," baan lahaa. In Ilaahayow, adaa weyn oo waaxidee, aad i siisay caafimaadka, aad i siisay nolosha, aad i siisay quruxda, aad i siisay happiness-ka, aad i siisay caqliga iyo maskaxda iyo garaadka aan ku taamaya ku hadlayo. Ilaahow, haddaad i siisay, bini aadanba ood iiga hiilisay. Ilaahay baa i jecel, Ilaahay ayaa i jecel, because waxaan hubaa in Ilaahay uu ii hiiliyey oo bini'aadan oo dhan iiga hiiliyey. Yaa kor inuu Ilaahay ii qaaday baan Ilaahay hubaa. Addoonta Ilaahay baan ahay baan hubaa. Jacayl waxaan la qaatay naftayda oon Ilaahay ugu shukriyo, mahadnaqayay, oon lahaa, "Allah, waad mahadsan tahay, maalin kastana waad mahadsan tahay." Everydayna aniga jacaylkayga waa taaganyay, maalin kaliya maaha. Laakiin maanta baleeg nimcada iyo roobka maanta baleeg da'aya. Yaa waa inaan halkaygan yar ku xidhnaada. Haddaan ka baxo, roobkaas ay qaadaya, wallaahi wuu igu da'aya. Marka halkaygan yarna ku dhunto ilaa iyo inta iga yaraanaya, ambaleerana ma sitee, ayaan ugu talagalay. Marka Soomaali Maxamed, maanta waxaan doonayaa inaan in yaroo subject ahoo muhiim, very muhiim, aan idin yar taabto. Raggii dumarba, yaa Soomaali, raggii dumarba waxaad moodaa ina ay yacnii ku yara waalatay qaabkii sariirta oo noloshii dhammayd maskaxdooda wax kaleba aanay ka guuxay, nin iyo naagba, nin iyo naagba maskaxdooda waxa ka buuxaya nin, nin, naag, naag, nin, nin. Wax kale ma hayaan, mustaqbal kale ma hayaan, fikir kale ma hayaan, dalkoodii kama fekerayaan. Su-aashaan idin weydiinayaabaa waxay tahay, weli roobkii baan ka dhuumanayaa, ma aragtaa roobkii weli halka kaga dhuumanaya? Dee waa aragteen jaakadayda inay qoydayso, ma aragtaa? Anigii oo dhan baa qoyay. Halkan ma roob kaga dhuumanaya? Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, nin iyo naag Soomaali walba maskaxdooda waxaa ka guuxaya nin, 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 naag. Hadda meel isugu yimaada waxay ka sheekeynayaan nin, nin, niman. Hadda meel isugu yimaada waxay ka sheekeynayaan naag, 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 naag. Mustaqbal kale ma jiro, fikir kale ma jiro, wax kalood ka faa'iidaysaa ma jirto. Waa in ka faa'iidaa un sariir, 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 sariir un baynu saaranahay 24 hours 7. Waxaan miyaa inala ku falay? Waxa la yidhi ka fekera oo sariir oo wax kale ha ka fekerina inala ku yidhi, mise waxbaa inaga siyaab? Horta su-aasha aniga iga soo jawaab. Iminka haddii aan ka soo hadlo mustaqbal, dal, fikir kale, waxyaabo kale haddaan ka soo hadlo, boring baa lagu odhanaya, waa laga cararaya, too boring. Maya, haddaan idhahdo nin baa naag, problemka wuxuu yahay maalin allaaliya maalintaa nin baa naag meel ku qabsaday oo fuulay aan ka hadlo, yaa dhuguc baa laygu soo odhanayaa, viewgayga cirku gaadhaya. Maxaa tiri nin? Maxaa tiri sariir? Qosolka ka dhacaya, farxadda, damaashaadka. Yaa mar allaaliya markaa idhahdo, waa Soomaali Maxamedey, danteenna waxaa kuma jirtaa in saa isu dhaanno, dalkeenni ka warramo oo danteenni ka warramo, oo waxaana aynu wadno dani maynugu jirtaayo, horumar waxaynu ku gaari karnaayo, xumaantan inaga fara badan waxaynu ku joojin karnaa oo laga hayaacaya. Wallaahi inaan qof ku iman bas walaal de dadku waxaa miyay daneeyaan oo maxay daneeyaan? Dama sariir iyo nin isfuusan ma danaysaan? Soomaali Maxamed, wax kale ma danaysaan miya? Wax kale maskaxdiina kama guuxayaan miya? 30 naagood haddii meel isugu yimaadaan waxay ka sheekeynayaan nin, nin, nin bay furay, nin bay ka carray, tii waa la nacay, heblaayo waa caynkan, halkan ay taagan tahay, waa loser, ninkii bay daba cararaysaa, ninkii dawuu nacay oo muxuu ku falayaa, oo nin ma heshay, nin kale ma helaysa, way gabowday, maya, maya, waa caynkan. Ilaahay. For example, maalin dhawey toole waxaan idhi, war dumarow, hablow, 24-ka saacadood nimanunbaa qolaalkooda hoos taagantihiin oo ka hoos qaylineysaan, ka hoos ooyeysaan, ka hoos cabanaysaan. Adigu isu yimaada, adigu tashada baan idhi. Saa halkana waxa ka soo booday ninoo wuxuu yidhi, hadda nin baan rabaa iyo nin baa i diiday iyo nin baan doonayaa iyo nin baa maskaxdeeda ku jira maan odhanay, dumar baan la hadlay. Halkan intuu ka soo booday buu yidhi, "Adiga haddii lagu diiday oo nin weyday, hablaha wasakhay." I'm really so sorry, really so sorry. Yeah? Haddii adiga lagu diiday oo aad nin weyday, hablaha wasakhay. Maskaxda waa ka baxaya nin. Nin basaa ugu guuxaya. Ninku hadduu ku arko maskaxdiisa wax ka guuxaya, tolo ma nin bay rabtaa? Tolo watan xijaabka soo xiratay maanta ma nin bay u soo xiratay? Tolo watan qoslaysa ma nin bay u qoslaysaa? Naayaa ku raba? Ma nin baa ku raba? Naa nin hel, naa nin guurso, naa ninka xiro, naa nin ma rabtaa? Nin ma rabtaa? Nin la'aan baa ku haysee.
Ku arkayaan adoo iska faraxsan oo iska faraxsan bay ku arkayaan. Markaasay isla markiiba maskaxdooda qol maxaa kusoo odhanaysaa: "Maxay la faraxsan tahay? Ninba ma haysatee, la ciyaaraysaa, la farfaraxsan tahay." Anoo iska ciyaarayo oo maxaan kugu dhi mood kale iskaga jiro, iska faraxsan, niyadeeda iyo qalbigayga u faraxsan. Qofka baniaadanka inuu isagoo isjeclaado weeyaan. Ayay ku odhanayaan: "Ninba ma haysatada, maxaad sidan loo farxaysa?" Wallaahi bilaahi tallaahi, na intaanad gaboobin carir, naa nin guurso, naa ninka gaadh, naa nin mee alla baaye, ma sidan oo maxaad la faraxday oo maxaad la labisatay, naa cuntada maxaad ka cunaysaa, alla baaye, sariirta waa kaa xaaray, ma sariirtaad seexadaa kaliga waad soo darta, alla baaye, alla waadiga gaboobay, naa gaadh, naa nin, naa nin, naa. Dumarkiina markaasay nin hel, nin hel, nin hel, meel kastoo nin leeyihiin. Raggiina nin ma haysatide, inaad nin heshid weeyaan, nin la'aan lagu noolaan karo. Maskaxdiinniiba sariir iyo nin bay kusoo gudhay. Iimaanka Ilaahay idinka reebo sariir iyo nin. Yaa hey maalin alaaliyo maalintaa maaragtay gabadhi nin heshana, markaasi kuleeyihi: "Ninkii muxuu kugu sameeyey? Ninkii muxuu dayacay? Ninkii kulama seexda miya? Sariirta kuguma qanciya miya?" Madaaka ka qabanaysaa dadkan? Maxaad ugu sheekaynaysaa meel ninkii guriga joogin? Orodoo ninka maxay tahay la joog, orodoo ninka u sheekee dhacay, ninkii ku qancin miya? Maxaa ninkii? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wax kale yidhaahdo ma garanayeen. Ilaahay miyirka iyo iimaankaba sariirta ha idinka soo reebo oo adduunkaa kale ha idin tuso. Adduunyadu waa siraadan tahay, adduunyadu waa siraadan tahay. Dadka adduunka waxyaabo kaloo fara badan bay ka fekeraan iyo mustaqbal. Allah, hayaay hayaay, roobkii beleg suu soo batay. Mihigaan baan maqli jiray, mihigaan haye, mihigaan baa da'aya. Kalkacal baan dhex maquuraya, mahiga kalkacal baan dhex maquuraya. Sugan halka idinka tusay, idiin dhaweeye, sugan roobka idiin dhaweeye, sugan yaa. Miraalisi midigta qayo. Sorry. Marka maxaa Xaliye loola yaabayaa? Xaliye inuu dumar iska lulo oo sheekadaa sariirtoon ka sheekeeya, lacag kala cararayeedii ka dhicinay hayaa uu yiraahdo, view buu ku helaya, because Soomaalidaa jecel. Soomaalida 24-ka sacdood waxay jeceshahan sariir in looga sheekeeyo. Halkaasay inoo ahaanaysa. Aniguna Xaliye two, ma fahantay? Because wax kale oo aad dhegaysanaysaa ma jirto, soo dhegaysanaysaa ma jirto, soo fadhiisanaysaa ma jirto, waxba ma maqashaan. Miidaama dhagamala hore loo odhan jiray, dhagama leeyihiin, waxbana ma maqashaan. Sariir mooyaane wax kale uma soo fadhiisataan. Sexual waa waxa carruuraha saddex saddex jirka ah u fuushanti. Ya ana waad gabowday, carar, waa kan naawad weynad, ninka carar, nin gaad, alla makula joogaa sariirta kaa tegay, imsaa nin kugu dambaysay, alla nin naagihii, nin hal, nin hal, nin hal, nin ma haysataa, alla hablaayo ninka wuu nacay baaye, maxaa lagu falaya, habla yar yar baa jooga, meeshan jir baa joogay, saddex jiraa fuushaa. Markaasay noo ahaan.